Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Magan Forum. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii taxanaha ahaa oona kaga hadlaynay beeraha iyo wax soo saarka dalka, fursadaha, caqabadaha iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa in ay beeraha ku lug yeeshaan, maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalka si loo gaaro isku filnaansho cunto ugu dambeynta. Maanta programka ama barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Miro Cismaan Warsame oo ku magac dheer Mire Indhayare. Mire Indhayare ama Miro Cismaan Warsame waa ganacsade, beeraley, islamarkaana ah madaxa waaxda beeraha ee Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale Mire Indhayare waa guddoomiyaha Bangiga Beeraha ee Soomaaliya. Adeer Mire, kusoo dhawo Magan Forum.
Waa dhowa.
Waayahay, aad baa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ugu horreynta bal inaan ku bilaabo horta, Mire Indhayare waa kuma? Xaguu ka soo galay beeraha, ganacsiga iyo beeraha xaguu ka soo galay? Soo dhawo.
Ganacsiga iyo beeraha waxaan soo galay 89-kii. Ka hor waxaan ahay ganacsade caadiya oo meelo badan ka soo shaqeeyey, laakiin beeraha markii burburkii dhici raba laakiin weli uusan dhicin ayaan soo galay. Beertii iigu horreysay waxaan ka iibsaday degmada Afgooyaan ka iibsaday, kilomitr iyo baray u jirtaa degmada Afgooye. Meeshaasaan ka bilaabay beeraha xaalkooda.
Marka wax yar bal dib ugu laaba, ka hor maxaa ka ganacsanaysay? Waxaa mar iiga sheekaysay xoolaha.
Xoolahan taariikh badan, ilaa 12 sannadood aan xoolaha ku dhex jiray oon ka shaqaynayey.
Oo xilligaa ka horreysay.
Oo xilligaa ka horreeyey. Waxaan ahay ganacsade import export oo waxna dhoofiyo waxna soo dejiya.
Dhoofinta iyo
Waxyaalo badan oo hadda aan la soo koobi karin oo ganacsi oo kala duwan aan ka soo shaqeeyey.
Waayahay, marka maxaa kugu dhaliyay aragtida inaad beeraha gasho? Maxaase kala kulantay markii aad 89-kii aad beeraha gashay?
Beeraha inaan ka mid noqdo waxaa igu kulmi, waxaa igu soo aan ku fekeray waddankayna waddan hodana oo barwaaqo ah waaye, badeecooyin badanaa ka dhoofi jiray oo khayraadka beeruhu ugu soo horeeyaan, oo shirkaddii Somali Fruit la dhihi jiray oo Soomaalida iyo Talyaanigu ay shirkada ku ahaayeen ay waddanka ka dhoofi jirtay. Shirkaddaas ka horna ganacsato Talyaaniyaha ka dhoofi jirtay waddanka mooska. Markii dambena Soomaalida ka mid naqatay. Marka Somali Fruit markii aan ogaaday khayraadka dalkayna ka soo baxa inuu fara badan yahay, ganacsi kan ugu fiicanna uu leeyahay, sayladaha adduunyada ama suuqyada adduunyadana ay badeecadaynu ay magac ku yeelatay, caam ka naqatay, sida suuqa iyo sidoo kale. Markaasaa waxaa igu dhalatay inaan dalkayga wax ka soo saaro oon dadkana uga faa'iideeyo, aniguna ka faa'iidaysto.
Marka adoo xoolihii iyo ganacsiyo kalenta ku jiray ayaa beerihii soo gashay. Marka wixii aad ka filaysay ma kala kulanta beeraha markaas?
Beeraha markaan soo galay waxaa si dhaqsi ah burburkiyaa u dhacay, nidaamkii dhisnaayaa burburay, waxyaalihii dhoofi jiraa joogsaday, wax badanaa isbedelay. Marka sida aan rabnay, sida aan rabay ma naqan. Mar dhexe xoogaa waa la is abaabulay, haddana dibaa loo dhoofiyey moosaska Soomaaliya iyo wax beeraha ka soo baxa.
Markaas marka goormay ahayd oo dib burburkii kabacdi marka ay ganacsatadu is abaabuleen beeraleyda, goormay ahayd?
74-tii.
Maya, waxaan sheegaa burburka kadib.
Waxaan dhihi lahay 94-tii.
Waa gartay. Marka sidee, maxaa isu abaabulay, sidee wax u dhaceen?
Waxaa lasoo abaabulay, dibaa beerihii loo tabcay. Waxaa timid shirkaddii Somali Fruit soo noqotay, waxaa soo noqotay shirkad American oo Dole la yidhaah, Sambano. Shirkadahaasaa soo noqday. Moos badanaa maaragtay la dhoofiyey, beeraha waxbaa laga soo saaray, mudday shaqaynayeen. Haddana wixii mar dhaxay burbureenoo amnigiyaa sida loogu talagalay noqon waayo. Beeruhuna amnigay u baahan yihiin sidooda dhanba iyo ganacsigu.
Marka markii oo maxaa soo celintii iyo taas arrintaas xoogaa iigu dul istaag. Markay soo laabeen 94-tii ka hor intaadnaan samaynin, maxaa dhacay? Si process noocee marteen?
Markii burburkii iyo dagaaladii iyo wixii mashquul lagu noqday kabacdiyaa la is abaabulay oo beerihii in wax laga soo saaro lagu fekeray oo dib loogu laabtay wixii. Marka saasaa loo bilaabay. Moosas badanaa la dhoofi jiray.
Bishii kaliya waxaa la dhoofi jiray 200,000 oo kartoona la dhoofi jiray. Unya kundisha jorna 15 maalmood oo kasta waxaa la dhoofi jiray 200,000 oo kartoon yaa dhoofi jirtay. Marka saasay ku bilaabato hawshu.
Marka maxaa dhiirigeliyey in aad samaysaan? Ma suuqyadii horey ay Soomaaliya u haysan jirtay ayaa soo dalbaday wixii ay Soomaaliya ka dhoofin jireen, mise adinkaa dhahdeen waa inaan suuqii dib u soo celin?
Dalabna waa yimid, annagana haddee dadkii dalka iska lahayaan inaan wax dhoofina aaday noogu fududeed. Marka saas ay tahay, sidii la rabo maaragtay arrintu ma ahayno. Dekedda Muqdisho kama dhoofi jirin moosku, wuxuu ka dhoofi jiray markuu ka dhoofi jiray, shactaraa lagu dhoofi jiray.
Dekadaha deked macmal ka dhoofaya.
Deked macmaloo ka dhoofayay.
Waa gartay.
Marka sidii la rabo ma ahayn, laakiin waa lagu meel gaaray oo waxbaa lagu fahmay oo waxbaa laga soo saaray oo waa laga faa'iiday. Kabacdi haddana amni darro darteed ayay u joogsatay. Markee shirkadaha ajaanibta uma ogola meel aan amni ka jirin, kama ganacsan karaan.
Marka dagaaladii sokeyaa saameyn xooggan ku yeeshay joogsigaas marka dabcan. Waa gartay. Kadib maxaa dhacay marka markii arrintii ay joogsatay, beeraleyda maxaa ku dhacay?
Beeraleyda hoos u dhaca ku dhacay in banaanka aan waxba loo dhoofin. Dhowr jeeraa la isku dayay in wax la dhoofiyo, Libiya iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo waxbaa la isku dadayay in wax Ciraaq iyo in wax la dhoofiyaa la isku dayay. Wixii waa suuragal waa naqan waayeen, bilowgiyay ka xumaadeen, waa soco waayeen. Alaana hadda la joogo caqabooyinkaan haysta, waxba kama dhoofan beeraha, liin dhanaanta ubaa ka dhoofta bes.
Marka liin dhanaanta xaggee la geeyaa hadda?
Liin dhanaanta Dubeyaa la geeyaa, laakiin Dubay wadamo kale kasii aadaa.
Dadku waxay dhahaan markii Dubay la geeyo liin dhanaanta magacyo kale qaadataa, magaca Soomaaliya kuma dhoofto. Maxaa ka jira arrintaas?
Baaw.
Waa gartay, ayadoo magaca Soomaaliya lahaa wadamo kale lasoo siiyey. Waa gartay. Waxaan rabaa marka si guud marka burburkii iyo ilaa hadda xaaladda beeraha ka ganacsiga beeraha Soomaaliya waa sidee, adeero?
Horta dhulkaynu waa dhul hodan ah oo barwaaqo ah oo annaga iska daaya caalamkoo dhan cunna ku filan laga soo saari karo. Marka wax badanaa isbedelay. Sideeda dhanba beer aan dowlad lahayn uma shaqay karto. Dowlad markaan leeyahay, beer aan amni lahayn uma shaqay karto.
Ammaanka ugu horeeya dabcan. Dowladda
Ammaanka ugu horeeya. Waa inay jidad leedahay, waa inay maaragtay ammaan leedahay, waa inay maaragtay mas-uuliyad. Webiga Shabeelloo kale hadda waa biri, waa guray, ciidaa ka buuxsantay, qoryaha ka buuxsamay. Dowladay u baahan tahay ama shacabka beeraleyda oo dalka degan dowlad abaabusho kicisa, iyaduna wax ku biirisay u baahan tahay. Hadda waxaaba khatar loogu jiraa webigu inuu duugmaba oo wax soo saarkiiba uu meesha ka baxaa, khatar loogu jiraa hadda.
Marka maxaa markii webiga marka duugankiisa ilaa goormee ayaan webiga shaqo laga qaban?
Ilaa dowladdii kacaanka ahayd cid shaqa ka qabata ma jirto.
Ilaa 90-kii markii dowladda.
Ilaa 90-kii wakaalad u gaar ahaa jirtay oo maaragtay webigaas ka shaqey jirtay, ilaa Beledweyne ilaa Hawaii meelba mar degi jirtay oo ka shaqey jirtay oo dowladdii kacaanka ahayd maaragtay hoos tegaysay. Waagiyaa u dambeysay, wax noo bedelana waa weynay, wax ka shaqeeyana waa weynay. Amnina kaba jiraba meelaha webigu maraanba aan amni ka jirinba. Marka mar haddaan amni jirin, wax soo saarkuna ma dhaqaaqi karo.
Si la rabo ma noqon karo. Waa gartay. Marka ma jiraa at least wax isku day ah oo arrintaas wax looga qabanayo? Ma la isku dayay in webiga un si un looga shaqeeyo si ay ahaataba?
Waxay u baahan tahay markii ummadda Soomaaliyeed ama dowladda ama shacbiga ay u soo jeestaan in waddanka wax laga soo saaro. Afar nimo beeraleeyi waxaas ma hanan karaan, mana ka shaqey karaan. Markii la helo dowladda iyo ganacsatada iyo shacabku markay u soo jeestaan inay khayraadka waddankooda inay la soo baxaan ayaa wax laga qaban karaa. Hadda cid wax ka qaban kartaa ma jirto.
Hadda waxaa la dhahaa dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu gacanta ugu jiraa ganacsatada. Dabcan dowladda ruuxeeduna ganacsatadaas unbay canshuur ka qaadayo ku nooshahay. Marka ganacsatada Soomaalidu arrintaas wax kama qaban karaan miya?
Weli isuma abaabulin inay wax ka qabtaan, weli uma diyaar garoobin.
Waa garta. Adigu waxaa ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed oo muuqda markii beeraha la yidhaahdo iyo markii ganacsiga caadiga la yidhaahdo. Ma weli isku dayda inaad door ka ciyaartaan arrintaas sida wax looga qaban lahaa? Dad ma abaabusheen, isku abaabusheen?
Aniga iyo shakhsiyaad kooban oo ilamida Wax soo saarkeenu waxba tari maayo. Nin iyo laba iyo saddex iyo 10 nin iyo waxba kama qaban karto dalka wax soo saarkiisa. Community wuxuu u baahan yahay dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo qolo walba leh in layska kaashado. Furaha ugu horeeyana amni waaye.
Amniga.
Waa in amni la helo. Cid kasta oo isku dayeysa inay dalka wax ka soo saarto waa inay amni ay wax ku soo saarto hesho.
Waaya, amniga hadda caqabadihiyaa mid ka mid ah ka dhawaajisay. Amniga waa gartay. Maxaa kaloo caqabada oo hortaagan inay Soomaalidu beeraha aadaan oo wax ka soo saartaan oo si saxa wax looga soo saaro? Maxaa kaloo caqabada hortaagan?
Waxaa caqabada hortaagan dowladda dalka ka dhisan ayaa laga rabaa wax walba, ayadaa mas-uulka ah dalka, inay fududayso oy dadka wacyi geliso oy hanuuniso oy dhiiri geliso oo meelaha in wax laga qabto u baahan oo wax soo saarka dhibaato ku ah inay tala ka bixiso oy maaragtay iyadu gacan ka geysato oy u soo jeesato dowladdu inay la shaqeydo beeraleyda ama shacabka dalka wax ka soo saara. Ma aha beero kaliya ma ahan khayraadka dalka Soomaaliya, waa xoolihii iyo beerihii iyo kalluumaysigii. Dhiirigelin dowladeeday u baahan yihiin, amniyay u baahan yihiin, intana lama hayo.
Waayahay, marka halkaas markay taagan tahay, waxaa hadda sheegtay doorkii dabcan eedda dhan waxay dusha kaga dhacaysaa dowladda sida muuqata. Marka bal dib noogu celi xilligii dowladdii, dabcan dowladda kacaanka ah, dowladdii Soomaaliya soo maray ugu xoog badneed, maxay ka qaban jirtay? Sidee ula shaqayn jirtay beeraha iyo wacyigelinta aad sheegaysid? Maxaa dhici jiray? Bal dib noogu celi sanad ka mid a sanadihii ugu fiicnaa ee dowladda kacaanka ay jirtay.
Sanado badan ayaa maaragtay juhdi lagu bixiyey. Dowladdu webigay qodi jirtay, diyaaraday ku buufi jirtay beeraha iyo maaragtay dhulka wax soo saarka oo dhan diyaaradaa lagu buufi jiray.
Cayayaanka looga dili jiray.
Cayayaanka looga dili jiray. Bacrimin fara badanay keeni jirtay, amniyay keeni jirtay, wax soo saarkay dhiiri geli jirtay oo maaragtay idaacadaha xataa hadda sida aad la socoto idaacaddayna xataa beera iyo xoolo iyo kalluun iyo kama hadasho. Waxaa laga wacyi geli jiray idaacadaha, Raadiyo Muqdisho baa laga wacyi geli jiray, wasiirada beeraha tegi jiray, dowladda dhexaa tegi jirtay, dadka maaragtay saasaa wax loo soo saari jiray. Shirkaddana waa ku jirta, shirkadda beeraleydaaba dowladdu ku jirta, because shirkaddii la dhihi jiray Somali Fruit saddex qaybooday ahayd. 51% waxaa iska lahay Bianca Donadei, shirkaddii la dhihi jiray oo Somali Fruit magacaas wadatay.
Oo Talyaani ahayd.
Oo Talyaani ahayd, 51% bay lahayd, power sharing ay ahayd. Dowladduna waxay lahayd 24% ay ku lahayd shirkaddaas, beeraleyduna 25% ay ku lahayd. Marka shirkad waxay ahayd dowladdii ku jirto oo shacbigu ku jiraan oo ajaanib ku jirto oo cid ishortaagi karta aan la arag oo intii la doono wax ka soo saarta dalka. Non moos kaliya, beel baa la dhoofi jiray, babaya la dhoofi jiray, badeecooyin kala gedisana la dhoofi jiray.
Marka halkaas marka doorkaas shirkadaas ay ciyaareysay oo shacabkii iyo meeshii suuqii la geynayo ama waddanka Talyaaniga dabcan wax badan dhoofsanayay iyo dowladda ay ku wada jiraan, hadda doorkaas cid ciyaarta ma jirto?
Waxba kama jiraan hadda.
Waa gartay.
Beeraleydiina markay weysay qaabkii ay u shaqay jirtay inaysan soco karin oon waxba ka jirin meeshii, dismoraalay ka naqata beeraha, waaba iska fakadeenba, waa isku yaaceen. Dowladna warkeedba ma jiro, shirkaddii waa ka baxday taas. Muxuu ahaa, wax la dhoofi karana ma jiraan.
Waayahay, waa mahadsantahay adeer. Waxaan rabaa marka, waxaa tahay madaxa qaybta beeraha ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Maxay u qabataa Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya? Beeraha Soomaaliya maxay ka qabataa iyo ganacsiga beeraha Soomaaliya?
Rugta ganacsiga wixii tabarteeda waxbay ka qabtaa, oo hadda sectorkan anigu aan madaxda ka ahay waa dhiiri gelisaa oo hay-adaha waxay inta awooddeeda ahay wax nagala qabataa. Oo jambarku hadda waa ganacsatadii waaye, ganacsatada cadiban oo wax soo saarka sidii la rabo noqon waayo jambarku ka mid yahay. Marka jambarka waa iska warhaynaa, laakiin awood oo isagu wax ku socodsiiyo oo tii dowladda u dhiganta ma leh. Waa private sector caadiya.
Laakiin waa un dhiirigeliyaan oo wax kale ma sameeyaan.
Ha.
Waa gartay. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan haddii xitaa badeeco laga soo saaro beeraha, meel loo iibgeeyo ma lahan, Gudahana maxaan ku rahdaa badeecooyin kalentoo dibadda laga keeno ayaa tartan kula jira. Caqabadahaas ma jiraan?
Shaqadaas shaqadii dowladdu qaban laheed waaye. Marka dowladdiina mashquul kuma aha hawshaas, mashquul kuma aha, waa ka sii jeedaa. Waa aniga kule wax soo saarku haddii uusan dhiirigelin dowladeed lahayn, uusan amni lahayn, ma shaqay karo. Waxay ka mid tahay baahiyaha jira oo in la qabto loo baahan yahay yay ka mid tahay.
Marka suuqyada tusaale, haddii dadka qaarkood isku dayaan hadda in ay wax beeraan oo ay ku dadaalaan, ay isku dayaan inay dhoofiyaan, suuqyo ma jiraan Soomaaliya ay heli karto? Yayse tahay ayaa laga sugaa marka laga tago dowladda? Rugta ganacsigu saameyn ku leedahay in suuqyo lasoo helo?
Waddanka inta beeruhu beeraha wax soo saara oo wax laga dhoofiyo inta ay ku taallo oo gobol walba iyo degmo walba leh, laga bilaabo beerta ugu xagaysa, laga bilaabo suuqa beeraha, isbaara taalla. Beerta ugu xagaysa Jilib oo kale markii la yidhaha, Jilib oo kale ama Beledweyne oo kale markii la yidhaha, iyo inta ka sokaysoo dhan, dariiq wax la marsiiyana lama arko, jid lama arko, meel walbana isbaaraa taalla.
Marka qofka hadduu wax beero xitaa waxaa leedahay inuu soo gaarsiiyo magaalada ayaa dhib ku ah.
Niman baa badeeca soo safarsaday, moosay soo safarsadeen, suuqa Bukaarahay keeneen, daynaa lagu yeeshay. Intii ay beertii wax kula naqa lahaayeen, daynaa lagu yeeshay.
Marka halkaas marka maxaa ka maqan? Doorka ka maqan yaa iska lahaa?
Dowladda iyo amniyaa loo baahan yahay.
Amniga waxay ahayd qofkaas.
Amnigana Amnigana dowladdaa mas-uulka ah.
Aad iyo aad, dowladda mas-uulka ah. Waay waayahay. Marka waxaan rabaa marka inaad tan marka waxay ku saabsan tahay dabcan wax eedo badan waxaa u jeediseen dhinacii dowladda u leexiseen, laakiin waxaan rabaa sidoo kale dad badan waxay yidhaahdaan beeraha Soomaaliya, maadaama haddaba adiga ka dhawaajisay in Soomaaliya laga soo saari karo cunto ku filan adduunka qeybo ka mid ah tiro badan, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee dalku maxay ka qabtaan beeraha Soomaaliya? Ma maalgashadaan Soomaalidu beeraha? Bangiyadu ma maalgashadaan? Maxay sameeyaan?
Anigu waxaan ka warhayaa bangiga beeraha, Akra bangigaan aan ka warhayaa. Maalgashi beerihii hadde waa aniga kuu sheego, mar haddaan amni jirin lama Maalgeli karto.
maalgashi badan lama samayn karo.
Laakiin waxaa caawo bangi Akra kale, bangiga beeraha Akra Bank wuxuu caawiyaa beeraha, wuxuuna siiyaa lacag deyn ah oo la yidhaha qarli xasana oon korsaar laga rabin. Mathalan
Intii la siiyo unbay soo celinayaan.
Mathalan karoonuhu waaguu yimid oo kale, Akra bangi wuxuu bixiyey 1 malyan oo aan korsaar lahayn oo qarli xasana ah, hal sano oo deyno uu ku siiyey. Wuxuu yihi hal sano iska soo celiya, waxaadna soo saari kartiin oo lacagtaas Akra bangi bixisa aad ku soo saari kartiin quutul duruuriga, waxa la cuno, waxaa maaragta la cuno oo geleyda iyo masagada iyo digirta iyo sisinta iyo muxuu ahaa ayaad ku soo saari kartiin. Waxyaalaha dadweynaha Soomaaliyeed u baahan yihiin waa inaad lacagtaas ku tacabtiin kuna soo saartiin. Deyntaasna waxaad isaga bixinaysiin fasal fasal. Fasalka 4 bilood waayo, sanadkii saddex fasal waay, 4 bilood, 4 bilood, 4 bilood waayo. Fasalka ugu horeeya 30% iska keena, fasalka ku xiga 30% iska keena, waa afar 4 bilood. Fasalka u dambeeya 40% iska keena.
40%
Sidaasay iyadoo dadweynihiina ay ka faa'iideen, ay cunno raqiisa ka heleen, beerihiina ay ka faa'iideen, bangigana aan lacagi ka dhumin, sidaasaa lacagta lagu soo xareeyey, karoonadii iyo cudurrada iyo wixna looga soo baxay. Alaana hadda aan joognana sidii loo siiyaa qarli xasanaha. Marka waa dadka beeraleyda.
Marka maxaa ka mid ahaa marka dadka maxay wax soo saarkoodii siduu noqda marka dadki ma ka si fiican uga faa'iidaysteen?
Aaday wax u soo saareen. Mithaal, loor markaas lacagtaas Akra bangi markuu bixinaya lacagtaas, loor badaru wuxuu joogay 1 malyan oo shilin Soomaaliya. Markay wax soo saar bilaabeenna ilaa 400,000 oo shilin Soomaaliya uu yimid, oo geleyda keliya maaha.
600,000 uu hoos u dhacay.
600 hoos u dhacay.
Waa garta, $1 milyan oo dollara arrintaas saameyntaas keentay.
Ha keenta.
Waa
Marka dalka aan joognaa waa dal hodan ah, waa dal barwaaqo ah, waa dal u baahan ummadda iskaliya inay wax ka soo saarto.
Marka meesha su-aala ka imaanaysa, Dooda ah Soomaaliya isku filnaansho raashin waa gaari kartaa. Marka waxaa leedahay haddii 1 milyan meeshii ay boqolkiiba qiimihii 60% ay hoos u dhigtay, maxaa haddii 10 milyan la gelin lahaa, maxaa dhici lahaa?
Barwaaqo waay, dibaddaa loo dhoofi karaa. Maaragtay ummadaha badan, waddanka oo dhama, tuulo min gobol min degmaa la gaarsiin karaa, dibaddaa loo dhoofi karaa. Barwaaqa xoog leh, waddanku hodan waaye. Waagii waxaan maqli jiray Maxamed Siyaad uu joogay, qolada heesaha oo ku heesaysa dal barwaaqo iyo dadka baahan. Marka halkaasaan maraynaa, dalku waa barwaaqo, waa hodon, dadkuna waa baahan yahay. Annagaana laka rabaa marka haddaan Soomaali nahay inaan is abaabulno oon khayraadka dalkeenna la soo baxno, noon beeraha kaliya, xoolihii, kalluunkii, wax walba, macdantii, shidaalkii. Waddanku waddan hodano wa.
Aad iyo aad. Waay adeer, meesha waxaa rabaa marka tusaale, marka hadda halkaas milyan ma joojiseen mise weli waa bixisaan?
Waa bixinaa, yani shuruud maahan inaan sano walba bixino, laakiin qayb qaybaa loo bixiyaa, marba walxaa la bixiyaa.
Waaya, marka bangiyada kaleento maxaa saameyn ku leedihiin? Ma ku dhiiragelisaan inay sida aad samayseen oo kale ay sameeyaan?
Wallaahi ayagaa la weydiinaa taas, inaan hadda ka faalloodo ma rabo, laakiin kolley beeraleydan anugu ka mid ahay, bangigana kamidaan ahay. Waxay hadda bixiyeen oo sidaasoo kale loo bixiyey ma arkin aniga, laakiin hadde beeraleydu waa badan tahay oo waxaa laga yaabaa banuug badan inay la macaamilaan.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa bangiyadu in ay haddii warbixinta hadda aa ka sheekayso waa warbixin xiise la waaye oo kalsooni gelinaysa dadka ma in rabaan inay maalgashadaan beeraha mararka qaarkooda. Marka ma laga yaabaa haddii aad la wadaagi lahaydeen warbixinada noocaas oo kalenta inay bangiyadu wax iska bedeli lahaayeen oo maalgashan lahaayeen beeraha?
Bangiyadu muraabaxa, dadka dhan muraabaxay qaataan. Muraabaxadaas bangi kasta hadda waa dhiibyaa, laakiin hadda hoos uguma daadigi karo beeraha iyo banuugta xiriirka ka dhexeeya, hoos uguma daadigi karo, laakiin bangi kasta muraabaxuu bixiyaa.
Waaya, waxaa ka dhawaajisay in waddanku hodan yahay, ay fursado badan yaalaan. Marka fursadahaas ku dhex jira bal ku dul istaag, maxaa ka mid ah si gaara? Waxaa tidhahda dabcan beeraha si gooni ah, maxaa fursadaha ku jira, maxay yihiin? Hadda tusaale waddankan dhallinyaraa ku nool, dad badan oo shaqo la'aan ku nool. Marka dadkaas sidee fursado uga samayn karaan beeraha?
Beeraha kaliya maaha, khayraadka in dibad loo dhoofo oo Yurub iyo Amerika la aado dadka Soomaaliyeed uma baahna hadday dalkooda wax kala soo baxaan. Dhallinyaradaa shaqo heli laheyd, muxuu ahaa, waddankaa wax laga soo saari lahaa, dhaqaalo fara badanaa soo geli lahay, adduunyada dhammaan noo soo shaqo tegi laheyd annaga, adduunyada dhammaa badeecadayna qaada laheyd. Marka waxaa weeye weli kuma aynaan guuleysan inaan khayraadkeenna ka faa'iidaysano oo dhallinyarada waxbarata ay waddanka shaqo ka hesho, weli kuma guuleysan.
Waaya adeer, marka waxaad dhahday waxaan beero ku jiray ilaa iyo 89-kii, inkastoo aad tiri dagaaladkii markuu dhacay haddana 94-tii aan dib u bilownay. Marka aan kasoo bilaawna 94-tii, marka hadda waa laba, marka waa 20, waa 30 sano, saasay noqonaysaa meelahaas aan malaynaya, marka ama 32 sano. Marka 30 sano beeraleyaa ku jirtaa, maxaa is leedahay haddii beertaas waxa u baahan tahay oo idin lagu siin lahaa, maxaad heer sidee ah maanta gaari laheed is leedahay beertaas ka gaari laheed beerahaas?
Lacag intii la rabana waa laga taajiri lahay, dadweynaha Soomaaliyeedna wuxuu heli lahay cunno jaban oo nuuc walba ah oo noloshooda kor u qaada.
Waa gartay. Marka Soomaalidu waxaa la yidhahdaa weligeed ma aysan gaarin isku filnaasho cunto, ma aysan gaarin. Ma la gaari lahaa is leedahay haddii wax walba la idin fududayn lahaa, isku filnaasho cunto Soomaalida ma la gaarsiin lahaa?
Soomaalida iska dhaafee, adduunyada inteeda badanaan isku filaasho gaarsiin karnaa haddii waddanka wax laga soo saaro. Waa gaari karnaa, waa ku guuleysan karnaa, wadamo badanna waa caawi karnaa, ganacsi aan ugu gey karnaa.
Waayahay, hadda ilaa inta heer intee la egaan u jirnaa inaan isku filnaasho cunto gaarno?
Waxaan u jirnaa inaan tashanno oon ku heshiino waddankeena inaan wax ka soo saarno, intaas keliya naga xigta.
Haddii aan ku heshiino waa isku filnaan inaha leedahay.
Si deg dega weliba 12 bilood gudahood aan ku kharqi karnaa, adduunkana ku kharqi karnaa, dalkeena barwaaqo uga dhigi karnaa.
Kalsoonidaasa qabtaa?
Kalsoonigaasaan aaminsana, waana jirtaa.
Waa soo tijaabisay?
Ha, waa soo marnaba.
Waa gartay. Marka Ganacsadaa tahay dabcan, waddanka lacagaa kaaga jirto, cimrigaagii o dhanaa gelisay, waktigaagiyaa galay iyo maalkaagii iyo dhacaankaagii, maskaxdaadii, waxaaga dhanaa galay. Maxaa doorkaas adiga iyo dadka kula midka ah maxay u ciyaari waayeen oo dowladdu inta ugu tagaan ula talin waayeen oo qayb uga noqon weyseen hanaanka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dalka, maadaama ay muhiimaddaas idin muuqato?
Caqabooyin fara badanaa jira, saad haddaba la socoto. Hadda maantoo kale ka soo qaad, waxaan ku mashquulsannahay siyaasad. 50 nin ayaa waxay ku mashquulsan yihiin kursiga dalkan ugu sarreeya, nin walba inuu ku fadhiisto. Marka mashquulanna.
Waa gartay.
Marka aan beerihii ku mashquuli lahayn oo wax soo saarkii ku mashquuli lahayn oo barwaaqadii ku mashquuli lahayn, taladaasaana haysataa. Waxaan ku mashquulnahay siyaasad iyo dagaal qabiil iyo xasilooni darro iyo muxuu ahaa waxaan waxba ka soo baxayn.
Ganacsatada waaweynka adoo kale ah wax ma laga weydiiyaa siyaasadda dalka? Madaxda dowladdu min ka wareystaan siyaasadda iyo go'aanada ay qaadanayaan?
Maya.
Haye, soo ma oga inaad tihiin canshuur bixiyaasha adinku, oo haddii aad maanta mudaharaadaan oo canshuurta aad diidaan wax walba istaagayaan?
Ganacsatadu hadda ka horay dagaal gashay, Maxamed Siyaaday dagaal la gashay. Marka faa'iidooyin waxyaalihii ka soo baxay og yihiin. Hadda diyaar uma ahan inay la dagaalamaan cid, inay la dagaalamaan ama baloomika ay kiciyaan. Waxay ku alla baryayaan Ilaahu dowlad fiican oo cadaalad oo dalka amni ku soo rogta oo talada dalka ku heshiida Ilaahu nasii aan hadda ku mashquulsanna.
Waa baqaysaan macnaha, saasa ka wadaa, maadaama midii hore dab aan lagu guban dambasis lagama leexda, saas in ka taagan tahay miya?
Ha, mar haddaan wax nidaam sharciyeysan oo lagu midaysan yahay uusan jirin, haddee waa fawdo kale ka tali waayo.
Waa gartay. Su-aashan marka waxay ku saabsan tahay halkaas wixii dabcan dowladdii iyo howlaheedii waaye. Adduunka waxaa ka jira wax la yidhahdo isbeddelka cimilada oo roobkii saameeyey oo kulayl badan keenay. Siduu intaas sano oo hadda khibrad u leedahay beeraha, siduu u saameeyey beeraha Soomaaliya isbeddelka cimiladu?
Wax badan oo saameeyey beerihii. Mar haddii cimilada ay isbedeshay, cudurradii farihii ka bateen. Shay kasta oo si caadiya isaga bixi jiray 12 cuduraa ku dhacday. Muxuu ahaa, webiga sidaasoo kale waa go-a hadda 3 bilood oo kale webiga Shabeelle waa go-an yahay. De wax badanaa isbedelaya oo hadda aan halkan lagu soo koobi karin, oo cudurradu ay ka mid yihiin, oo muxuu ahaa biyo la-aantaasu ay ka mid tahay, oo amni darradu ka mid tahay. Wax badanaan la soo koobi karin ayaa caqabo ku ah beeraha.
Dad badan oo aan wareysanay oo beeraley waxay aad uga cawdeen shaqaale la'aan. Haddii xitaa beerihii aan fala magno, dad noo shaqeeya ma heli karna yidhaahdaan. Waxay dhahaan dadkii magaalooyinkii barakac ku yihiin waaweynka. Marka arrintaas ma jirtaa? Saas ma jirtaa ay u sheegayaan dadkaas?
Sidaas iyo ka daranaa jirta.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeysa waa, adeer, dhalinyaro. Waddankan waa waddan dhalinyaraha la yidhahdaa, waana waddan tahriibayo, dhalinyaradii dhan ay tahriibayso. Qof kastoo dhalinyaraha wuxuu maskaxda ku haya inuu maalin uu waddanka ka baxo. Dadkaas sidee haddii maanta tala sii lagu yidhaahdo waxgal ah, waana hubaal dabcan dad badanna way ku yaqaanaan oo hadday arkaan waraysigaaga way ku saamoobi doonaan, maxaa kula talin lahayd?
Yurub ama qurbo saddex shaayaa laga keenaa: dad la'aan, deeq la'aan iyo diin la'aan.
Waa gartay.
Waxaan kula tali lahay, ninka ilmo iyo naag geysta waa laga dhacaa. Dhaqan gaalo, dhaqan gaalo geyhaa, gaaladii raacaya. Ninka hanti ka soo shaqey maagana xisaabtana meeshaas yaalla, wax uu cuno wax ka badanba qorshahaba uguma jirto.
Kalama soo laaban karo.
Haa, diinna haddee tiisiyaa ku baaba'aysa maahane, meel diin laga fidiyo ma aha. Marka waxaan kula tali lahay inay dalkooda juhdi kasta ay ku bixiyaan oy iimaansadaan oy dalkooda say wax ugala soo bixi lahaayeen inay xoogga saaraan.
Xaggee kala soo baxayaan? Xaggee wax kala soo baxayaan?
Meel walbaa barwaaqo ah. Waxaa barwaaqo ah beerihii, waxaa barwaaqo ah xoolihii, waxaa barwaaqo ah kalluunkii, waxaa barwaaqo ah ganacsigii caadiga ahay oo maaragtay dalka gudihiisa laga qabanayay. Marka
Caqabadihii haddaa aa sheegaysa xaggee ka marayaan?
Lagama maarmaan waayo caqaba inay timaado, laakiin inta aan caqaba ku dhicin oo shaqaysay ha ka badan. Mar haddii fikradda Yurub naga baxdo, waa wax badanaa isbedelaya.
Waa garta. Dadku waxay yidhahdaan haddii xitaa beeraha laga shaqeeyo la maago, shaqada beeruhu waa shaqo adag oo dhib badan, marka wax ka sahlan aan raadinaynaa. Dadka saas dhaha maxaa kula talin lahayd?
Waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado.
Waa gartay, halkaas aad la aadaysaa. Ugu dambeyntii, haddii maanta fursad, dabcan dadka go'aanka waddankan qeybka adaa ka qeybka ah, marka haddii talo muhiima inaad bixiso fursad lagu siin lahaa, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku tali lahay waddanka inaan wax ka soo saarno oon barwaaqo ka dhigno oon dadkeenna iyo dalkeenna u shaqayno oo waxa Ilaahay khayraadka Ilaahayna siiyo nuuc walba aan iimaansano oon ku rogonno.
Waaya, maxaa ku daraysaa intaas?
Waxaan ku daraa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaa inay iscafiyaan, inay midoobaan, inay isku xirmaan, inay dalkooda wax kala soo baxaan, inay diintooda ku dhaqmaan, inay Alle ku xiraadaan. Intaasaan kula dardaarmo.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Mire Cusmaan Warsame, Mire Indhayare, oo ah ganacsade beeraley ahna madaxa Bangiga Beeraha Soomaaliya, islamarkaana ah madaxa waaxda beeraha ee Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Adeer Mire wuxuu nooga sheekeynaya dabcan khibradiisu ku aadan beeraha Soomaaliya, caqabadaha ka jira, fursadaha ka jira, sida dadka lagu dhiirigelin lahaa inay beeraha wax ka qotaan iyo in ay dadka Soomaaliyeed maalgashadaan beeraha intaba. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan dabcan Magan platformyadeeda oo idil. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ka daawataan Asal TV iyo Universal TV. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantihiin.